Oo Jubbaland dal ahaan iyo dad ahaan iyo deegaan ahaan aan u jecelnahay iyo ma systemkaas inuu dhismo loo jecel yahay awgeed loogu dulqaadanayay wuu dhamaaday. Dadka dulqaadka waa ka dhamaaday. Aniga hadlaya hadda 9 bilood ka hor meeshaa waxaa iga tagay kur yaroon dhalay anigoo halkaan joogo, hooyadiisu reer daa'imo uga aaday oo joogto magaalada Kismaayo. 9 bilood waa xiran yahay, maxkamad lama geeyo, lama xukumo, sharcigu ku xiran yahay lama yaqaan. 9 bilood xabsiga ku indhabeera, cid lagala hadlo oo mas-uuliyad oo meesha joogtana waa lala sharcigu ku xiran yahay lama yaqaan. Boqolaal qof oo sidaas ahaa taalla xabsiga magaalada Kismaayo ku xiran. Waa sharci asaga jeebkiisa ku jiro.
Okay, banaanbaxaan maanta Ceelwaaq wuxuu ku saabsanaa dhibaatooyinka iyo haldaamiyada iyo xaqiraadda maamulka Jubbaland ugu sarreeya oo u geystay Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Gedo, kasii gaar ahaan degmada Ceelwaaq. 6 sano maamulkaasu shaqaynayay. 6daas sano maamulkaas ka dhisan Jubbaland oo ugu sarreeyo Been Madoobe. Anugu magaca Axmed Madoobe waxaan dhihi lahaa waa Been Madoobe, sababtoo ah been iyo madow. Qofka hadduu culmo yahay, waxaa fiican magac culmo u wato inuu beenta iska daayaa fiican. Magac culmaa wataa, beenna waa sheegahaya, sharci Islaam ogol ma jiro. Maxaa weeye marka cabashadanada waxay ku aadan tahay maamulka ugu sarreeya Jubbaland oo xaqiray dadkii reer Jubbaland, gaar ahaan reer Gedo, gaar ahaan Ceelwaaq ay ugu sii daran tahay. Ayagoo wada kala daran bay usii daran tahay Ceelwaaq. Waa u tagnay, waa la hadalnay, xaquuqdii dadweynaha mas-uul ka tahay meel ku sheeg, mid ciidan iyo mid dadweyne, waa nooga jawaabi waaye. Abaarihii ka dhacay, lacagihii loo aruuriyey oo guddiga abaaraha ay u direen maamulka Jubbaland, qaybtii Ceelwaaq dad ka soo barakacay Koonfur Galbeed baa la siiyey. Buraashaleyn la yidhaahdo halkaa degan iyo Koonfur Galbeed isku jira oo Doolow yimid yaa lacagtii baaree loo leexiyey. Waa la hadalno, madaxweyne ka daabaa niri, dadkan madaxweyne u wada tahay, labadaaba madaxweyne u tahay, ka dhaaf baa niri. Waa diiday. Abaar oguma soo gurman, colna oguma soo gurman, fatahaadna oguma soo gurman, wixii loo soo dirayna waa diiday. Dagaal marka nin mas-uula aan ku fiicnayn buu nagu qaaday. Beesha caalamka inaan saas u tusnaan rabnaa. Allah u raxmada, waxaan maqlay Maxamed Siyaad ba hadda kahor su-aal la weydiiyey oo la yidhi: ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne haddaad noqoto, carruurtaadi ma la dardaarantay? Waa la dardaarmo, waxaan kula dardaarmay carruurtayda ummadda Soomaaliyeed baan aabbo u noqdee, keligin aabba idinma ahiye, ummadda ka mid noqdaa eri wey. Waxaan ka sugaynay inuu Jubbaland aabbo u noqdo, laakiin bahal buu ku noqday, qabyaaladaystu ku noqday, danaystu ku noqday. Wax Ilaahay untay oo maanta uu sheegi karo hadda oo uu dhihi karo waxaasaan qabtayna haddii la weydiiyo ma jirto. Wuxuu sheegi karaa oo keliya famiilkiis inuu ku soo arooriyey Kismaayo, ayaga laftoodana usan u xaqsoorin, laftooda uusan xaqsoorin. Qaar baa annaga nala mida oo aanan dhaamin.
Axmed waxaa weeye shalay wuxuu ku imaaday si aanan habbooneyn buu ku soo galay kursigu ku fuulay. Ciddii mataqaanaa la tartamaysay iyo cid mataqaanaa maaragtay meeshaas maalinkaas tartanka kula jirtay dhammaan inta mataqaanaa la owday baa mataqaanaa lasoo joojiyey. Waxaa la yidhahdaa hal booli endirig xalaal ma dhasho. Wixii aan ka filaynayna wuu la imaaday. Hadalkiisana waa been, waxqabadkiisana waa been. Waxaa u dhisan maxkamad isaga uu iska leeyahay, maxkamadaas oo u xukunta mataqaanaa qof kasta oo isaga mataqaanaa wax ka sheega. Waxaan u malaynayaa dadka degan Jubbaland qof hadli kara oo Ilaahay abuuray mataqaanaa ma jirto, ilaa mid rabitaankiisa mataqaanaa ka hadlahaya ma ogiin. Waxaan u malaynayaa dadka lagu xasuuqay Kismaayo oo maanta la drive gareeyo oo qoran 200 in ay gaarahayaan waan qabaa, haddaysan ka badnayn. Wuxuu rabaa isaga sidaa ahaa inuu muddo kordhiino sii samaysto yuu rabaa. Xukunkiisana waa Kismaayo ku egyahay. Waxaa meeshaas aad ka arkaysaan xildhibaanada, waxaa weeye waa xildhibaan. Nin xildhibaan oo hadli kara mataqaanaa ma jiro, oo ka hadli kara mataqaanaa dan caami ka hadli kara ma jiro, wasiir hadli karana ma jirto, ilaa inuu ku hadlayo rabitaankiisa ma ogin. Raggii ka hadlay oo tacabiray wixii uu ahaa mataqaanaa ka sheekeeyey oo xildhibaanada ahaana Waata laga qaaday mataqaanaa xasaanida laga qaado, la yidhi mataqaanaa maaragtay ha laga saaro mataqaanaa maaragtay xildhibaannimadii.